Nabadgeliyo. Walaalayaal, sixirku baryahan dambe wuyna soo gelgelayaa. Mujtamaciinani wuxuu ahaa mujtamac reer baadiye u badan, iska basiida, iska daacada, dhaqamadoodu samaaxad iyo wanaag iskaga binaysan yihin. Laakiin markii la isdhex maray, dadkuna isu furfurmay, ummado kale oo sixir iyo fal iyo waxambaarsan baa dadkii kusoo biiray, meelo kale fogfog ka yimi. Arrintaas markaa waxay keentay sixirkaasi in aada loo adeegsado magaalooyinka iyo miyigaba. Dad sixirlayaala, dumar sixirlayaala oo jin adeegsanaya, lacag la siiyo, dabeetana gabadhii hinaastay ay kii kale ku sallido, kii kursi mid kale eryanaya uu kii kale ku sallido, labadii ganacsi ku coloobay ay isku isticmaalaan sixirkii. Arrintii dabeetana waxay keentay mujtamacii inuu kala shakiyo, mujtamacii in shayaadiintii isu adeegsadaan. Intii wax muuqda la isu adeegsanayay sahal baaba ahayd, laakiin marka shaydaan iyo jiman la isu adeegsado iyo sixir, ayaan daraa ka dhacday. Sixirlaha nin ah ama gabadh ah ee la ogaaday inuu sixir yahay waa in hawada laga qariya oo dowlad iyo shacbiba halkiisa lagu kharajiya oo lagu dilaa. Markaasaynu ka nasan karayna. Haddii kale musbaar baa inagu wada taagan, mid waliba meeshiisu ku qataarnaan doona. Waa la qataaray, soomaad maqal jir. Haddii kale qataarkaasaa ka dhici doona. Marka dowladduna doorkeeda ha qaadato, cid kalena Ilaahay ay uga cabsanin. Waxay ku yeeli karaanna ma jiro, waxay ku yeeli karaan ma jiro. Ilaahay baa addoommaha waxyeele subxaana wa tacaala. Sixir la qaadayaana waa diin la-aan. Qur-aankaa Ilahay uu kaga warramay aayadda Suurat Lbaqara, aayadda 101, 102 taqriiban meelaha: watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wma unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wma yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatu falaa takfur fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Sixirlayaasha waxay ka baranayaan buu Ilahay waxay ninkiiyo naagta ku kala kaxayn karaan, laakiin Ilaahay lifaaq uu raaciyo, wuxuu ihi: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidn illaah. Ilaahay oo qadara mooye cidna waxba kuma yeeli karaan. Marka taasaynu aaminsannahay. Waxaan leenahay arrintaa aynu aada uga feejignaan, wax soo biiraya oo soo kordhaya oo bulshadii baabi'inaya weeye. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, wasaaradda awqaafta, wasaaradda amniga, ciidamada booliska, kuwa sirdoonka, intoo la isu kaashado waa in la isdul taagaa. 10 cisho qaadan maysa intay dalka kaga guurayaan. Arrintaa aad baan u adkaynaya marka aan ogahay qoysaska ku burburay iyo ummadda isku khilaaftay iyo xigtada ku kala tagtay. Markaan ogahay haddaad sii dugsataan wakti kalaa la garan doonaa. Marka arrintaa waxaynu leenahay ha la isgaadhsiiyo, iclaamka ha lagu jiheeyo, sidii riwaayaddii Awbustaale soo garan maysa ee beri fanaaniinta un lagu salliday. Kacaankii berigaa joogay baa fanaaniinta ku jeediyey, dabeetana fanaaniintii hilifahay u qaadeen, meelay mareenba lama arag. Idan markaa arrimaha noocan oo kale.